Xaaladii ugu darneed Ingiriiska ayay ka taagan tahay oo banaanbaxyaashii ayaa sii laba kacleynaya. Halkan waxaa ku banaanbaxaya islaamkii joogay Ingiriiska ayaa banaanbaxaya, Falastiin, Soomaalidii joogtay, Afrikaantii madowga oo islaamka ahayd waxay ka banaanbaxayaan cunsurnimo lagu sameeyey in la fuquuqa ayaga ay u banaanbaxayaan. Cadaankana waxay ka banaanbaxayaan gobol kale, ayagana ayagoo diidan in waddankooda joogaan. Waxay leeyihiin cadaanka, waddankeen maxaa keenay, waddankooda maxay ugu soo carareen, Islaam ma rabno, madow uma baahnin, dooni meyno. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa maanta shir u fadhiistay ka saara qodobada labada banaanbaxa oo xoogan. Kuwan waa islaamka, bal fiiri waxay ku hayaan Allahu akbar, Allahu akbar. Waa Falastiin ku jirto iyo islaamka kale madowga iyo wadamada kale oo madowga islaamka ku jiraan. Waxay ka banaanbaxayaan cunsurnimada loo geystay dalka Ingiriiska. Wuxuu noqday cunsurnimada lambar 1 ayuu gala. Markaan cadaankii ayay leeyihiin madow ma rabno, waddankan ha nooga baxaan, waddankooda rabsha ayay ugu soo carareen, keena marna inay buuq shidaan. Islaamka oo diiday arrintaas inay maaragtay dhag u dhigaanba, maanta banaanbix ugu weyn ayay qabsadeen. Noo shaqo, tukaan ma jiro, ganacsi ma jiro, magaalada way gubanaysa, magaalada qiic ayaa ka socda. Bal fiiri banaanbixii ugu weynaa Ingiriiska, isla wadankii ugu horumarsanaa waaye oo amnigiisa safe ah, sidan ayuu yahay. Bal fiiri, bal fiiri sida xaalkeeda waa sida Ingiriiska oo banaanbaxyaasha ayaa sii laba kacleynaya oo magaaladii ganacsi habeertay ma jirto, wax gaadiid maraa ma jirto, gobol lama ayay xirteen islaamka, ayagoona ka dhiidhinaya cunsurnimada loo geystay cadaanka dalka iskale oo degan u geysteen inay dhaheen Islaam ma rabno, madoobna ma rabno. Hadalkaas ayayna ka xanaaqay islaamkii. Islaamka ayaa shir weyn qabsaday, banaabax weyn ayay ku qabsaday dalka Ingiriiska, gobolka Birmingham ayay degan yihiin, halkaasoo maanta wax shaqa habeertay aysan ka jirin. Ummadii dhab ayaa magaalada isu soo baxday. Bal fiiri, ishaada ayaa ku macalina halkaa waxaa ka socda. Qalqiga booliska ayaa maaro u waayey banaabaxyada oo labada saf, safna ay yihiin Islaam nacaab, safna ay kasoo horjeeda in la cunsuriyeeyo Islaam iyo dadka cadaanka waddanka ku dhashay ah. Banaanbixi Ingiriiska wuxuu noqday kii Kenya oo kale. Kenya ayaa ku ogaayay mid aan kala joogti lahayn oo dhimashada iska caadiya, dhaawaca iska caadiya, sunta iska buufinaya. Hadda Ingiriiskii ayaa isku bedelo. Hadda Kenya way aamusay, Ingiriiska ayaa isku bedel lahaa. Waa dal keliis lahay, nabada waaye, horumar ayuu leeyahay, waa dalalka ugu horeeyey wanaagsan. Maanta sidaa ay xaalis waaye in banaanbaxyaashii la xakameyn waayo oo wax habeeraatee waxba lagu sheegi karin. Islaamkii waa banaanbaxeen ayagoo kelmadda Ilaahay ku dhawaaqaya, Allahu akbar, Allahu akbar ku haya, Ilaah weyn, Ilaah weyn ku hayaan. Waa la cunsuriyey, waxaan lagu sheegay in dalkoodii ay joogi karin. Islaam naceeb ay badan ayaa lagu waa la fuquuqa. Fuquuqaas awgeed ayay ka dagaalamayaan, ay ka xanaaqsan yihiin in dalkaana intaas sane ay joogeen ay sharciyo ku leeyihiin, ee ilmahooda ku dhasheen, in la fuquuqo, maanta lagu fuquuqo islaamnimo ama midabka madowga ayay maanta ka xanaaqsan yihiin. Waxaana ummad isku soo baxan waa Islaam. Falastiin ayaa u badan dadkaana, geesiyaal wadankan banaanbaxaya, wadooyinka xirteen, wax shaqaa jirin, hal baabuur maraa ma jiraan. Booliskii ayaa dadka iska dhex marayaba, booliska ayaa daalay oo dadka uu xakameyn waayay, habeenaatee wax ka qabtay ayuu waayay. Muuqaalka bliis shargareeya. Ingiriiska xaaladiis waa dhadhaan dhadhaan, waxdiis xaalad kacsan waaye oo cadaankii dhinac waxay ka leeyihiin madow marno, islaamka laga celiyo. Islaamkiina way banaabaxayaan, waxay ku banaabaxayaan in waddankaana meel ugu socon oo la cunsureeyey. Cunsurnimadaasna dowladda ay kasoo jawaabi doonto. Dowladda Ingiriiska ayaa maanta yaaban oo meel ay waxay ku hashay qolada. Madaxweynaha Ingiriiska xaalad ayaa ku xun, sababtoo banaabaxyadan ayuuna aaminsin waaye oo deji waaye, halka banaabaxyadan sii maalin walba sii laba kaclinayaan oo dadka sii baaba'ayaan. Intaas qofood ayaa dhimatay, intaas qofood ayaa sun indhaha ka turtay oo sunta la tuurayo qiica. Maanta xaaladda way kacsan tahay, maalin maalin kasii dambeysa way sii kacaysaa. Xaalka Ingiriiska waa noocaan. Bal fiiri, ummadii Ilaahay qalqiga isugu maatay ayaa halkaa isugu maatay oo maanta banaabax looma kala haray. Islaamkii u badnaa ayaa maanta halkaas isugu imaaday oo dadkii u badnaay ayaana ku banaabaxaya. Muuqaalka biliis qabta, Ingiriiska xaaladiisa waa sidaan. Waa dalka Ilaahay horumar leeyahay ayaa noocaan noqday. Muuqaalka meel gaarsiiye adigoo aad u macsan, janaanka meel ku tuura. Islaam nacaabka waa wax aad aad u xun. Awal waa ku oqon inay gaalo necab tahay islaamka, laakiin islaamkii maanta way is dhaariyeen, waxayna ku tashteen in la cusriye karin oo waddankaana ka bixinin oo sharci ay ku leeyihiin. Dowladda ayaana ku hayso dalka. Dadka waa isku mid, waa wada dhasheen oo dadkan dad waxaa waaye islaama, qof walba diintiisa ha lagu tixgeliyo. Madaxweynaha wuxuu leeyahay dadka qof walba diintiisa ku tixgeliya, joojiya rabshada. Weli waxaas wax joogsana ma ahabo. Cadaanka waxay go'aan ku gaareen in dalkaani wax Islaam haba yaraatay aysan joogin ee ka qulqulaan.
Taasi mid macquul noqomaysa maaha. Hala shakare muuqaalka banaanbaxyada ugu badnaay, islaamka ugu badnaay ayaa maanta banaanbaxaya oo sidaani magaalo lamaayo u qiiceysa, magaalo lamaayo laami lamar lamaayo, ganacsi ma jiro, waxbarasho ma jirto, baabuur ma jiro, haba yaraatee ummaddii ugu badnaa qalqalka ayaa isugu maanta. Shargaree muuqaalka adigoo aad mahadsan. Ingiriiska xaalkeeda allahu sahal waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.